Assalaamu calaykum. Qur'aankeena kariimka ah waxaa la inoogu xusay qisooyin badan oo aad u layaab badan iyo kuwo kaloo aad u naxdin badan. Aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu tusaaleeyey si aan ugu cibro qaadanno. Tusaalooyinka ugu layaabka badanna waxaa ka mid ah qisadan xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luud calayhim assalaam, iyo siday raggooda ugu khiyaaneen dadka hortooda, iyo siday uga soo horjeesteen oo ay diideen inay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba, maxay samayn jireen labada nebi xaasaskooda? Maxay mid walba u khiyaantay ninkeeda? Masiirkooduna siduu noqday? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin in aad rukumato janalka oo aad sabscribe saarato si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Dumar badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala adduunyadan ugu nimceeyey in ay guursadaan khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala kuwa ugu sharafta badan oo ah nebiyada. Balse waxaa jiraan labo ka mid ah dumarkaas oo nimcadu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey garan waayey oo ku kufriyey, waana xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam iyo xaaskii Nebi Luud calayhi salaam. Labadoodaba waxay dhibaato u geysteen ama dhibaatooyin u geysan jireen nimankooda, wayna ku jeesjeesi jireen. Waxa ugu horreeyey oo ay samaysay xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam waxay ahayd inay ku gaalowday Alle subxaanahu wa tacaala, mana aysan rumayn dacwadda ninkeeda, wayna ku jeesjeestay. Nafteeda keliya maahee, sidoo kale waxay baadiyeysay wiilkeeda, waxayna u wadi jirtay kaniisad ay ku jiraan asnaam ay caabudaysay, si ay u barto caabudidda asnaamta iyo wixii la midka ah. Mar walba oo qof u yimaado oo uu wax ka weydiiyo dacwadda uu wado ninkeeda, oo la weydiiyo ma yihiin wax wanaagsan oo la raaco oo la rumeeyo, mise waa been iyo khuraafaad, waxay ugu jawaabi jirtay: haddii ay wax wanaagsan ku jiraan ama ay ku jiri lahaayeen, aniga iyo wiilkayga ayaanba rumayn lahayn. Markii uu Nebi Nuux calayhi salaam bilaabay samaynta doontii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in uu samaysto, waa ay diiday in ay ku caawiso. Mar walba oo ay jaanis u heshana waa ay ku jeesjeesi jirtay, waxayna ku odhan jirtay: siday doontaadu carrada ugu socon doontaa? Wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ugu jawaabay ama ugu jawaabi jiray: berri baad ogaan doontaa. Waa tan labaadee, Nabi Luud calayhi salaam xaaskiisa sidoo kale ma aysan rumayn Alle subxaanahu wa tacaala iyo hadalka ninkeeda, waxayna dhashay laba gabdhood oo ay isku dayday in ay baadiyeyso, balse nasiib wanaag ma aysan awoodin in ay baadiyeyso. Waxayna dhiirigelin jirtay oo ay ugu garabsiin jirtay xumaanta iyo liwaadka ay samayn jireen qowmkeeda. Haddii ninkeeda marti u timaadana waxay u sheegi jirtay qowmkeeda, markaasay u imaan jireen si ay xumaan ugu sameeyaan martida. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Daxaaka asagoo fasiraya qowlkii Eebe ee ahaa fakhaanataahumaa wuxuu yidhi: weligeed ma dhicin in ay sinaysato xaas nebi, balse waxaa loola jeedaa diinta ayay ku khiyaameeyeen. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: khiyaanadoodu waxay ahayd in ay raaceen diin aan diintooda ahayn. Nebi Nuux xaaskiisa waxay baarbaari jirtay Nebi Nuux calayhi salaam sirtiisa. Haddii qof uu rumeeyo Nebi Nuux calayhi salaam, waxay u sheegi jirtay jabaabiirta ama kuwa ugu xagjirsan qabiilkiisa. Taas ayaa ka mid ahayd khiyaanadeeda. Nebi Luud calayhi salaam xaaskiisana haddii uu qof u soo martiyo Nebi Luud, waxay u sheegi jirtay kuwa xumaanta sameeya ee ragga wax ka daya. Haddii habeen loo soo martiyo, dabka ayay holcin jirtay. Haddii maalin loo soo martiyana, qiiq ayay sii dayn jirtay si ay qoomkiisa u ogaadaan in ay marti u timid. Daxaakana wuxuu yidhi: khiyaanadooda waxay ahayd namiimada ama wargudbinta. Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa wax u soo waxyoodo, mushrikiinta ayay u gudbin jireen. Allena subxaanahu wa tacaala aayadda dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi:
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا
Waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Taasoo macnaheedu yahay in Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Luut calayhi salaam aysan xaasaskooda uga shafeeca qaadi doonin markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ciqaabi doono khiyaanadooda. Labadan haween waxba uma tari doonto in ay ahaayeen xaasas nebi. Labadan nebina wanaagooda waxba uma tari doono xaasaskooda, sida Fircawn xaaskiisaba uusan waxba uga dhibi doonin ama uusan waxba uga dhimaynin gaalnimada ninkeeda. Tusaalahana wuxuu ku socdaa gaalada, waxaana loo sheegayaa in keliya dhexgalka iyo la macaamilka iyo la noolaanshaha dadka muslimiinta ah uusan badbaadin doonin oo uusan haba yaraatee waxba u tari doonin haddaysan islaamin oo aysan iimaan iyo Alle kacabsi la imaan. Waxba uma tari doonto ku dhex jirkooda dadka muslimiinta ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Yaa Cabbaas cami Rasuulillaah, yaa Faadimata binti Muxamed, anqidaa nafsaykumaa min annaar, ana laa ugnii cankumaa min Allaahi shay-a. Haddaba sidee noqotay gabagabada labadan xaas? Nabi Nuux calayhi salaam xaaskiisa markii dhulka iyo cirkaba meel walba biyo ay ka yimaadeen oo ay ninkeeda iyo mu'miniinta doontii fuuleen, Alle ayaa qalbigeeda ka indha saabay, wayna diiday inay doonta la fuusho. Duufaantii ayaa liqday, waxayna la halaagsantay kufaartii qoomkeeda. Nabi Luud calayhi salaam xaaskiisana kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu ciqaabo qowmkiisa xumaanta iyo liwaadka iyo macaasida ay caadaysteen awgeeda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku amray in isaga iyo ahalkiisaba habeennimo ay ka baxaan magaalada. Wuxuuna ku amray in qofna uusan gadaashiisa eegin ama dhanka magaalada. Qofkii gadaal fiiriyo masiirkiisa wuxuu la mid noqon doonaa qowmuluud masiirkooda. Balse nasiib darro, xaaskiisa gadaal ayay eegtay, waxaana ku dhacay cadaabkii ku dhacay qowmuluudka. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم.
Qofkii caqli iyo maskax leh waa uu ku cibro qaadan doonaa, wuxuuna qisadan ka baran doonaa in dhexgalka mu'miniinta aysan waxba u tari doonin hadduusan iimaan iyo camal wanaagsan la imaan. Waxaana waajib ah in fursadda laga faa'iidaysto oo dadka muslimiinta ah wax laga barto oo la isku ekaysiiyo. Taas ayaana ah liibaan weyn. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii qisadan aad ka heshay, ha ka ilaabin inaad taabato like ama suulka, asxaabtaadana usii sheergaray. Hana ilaawin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo. Gambaleelku wuxuu muhiim u yahay in ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.